Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixinta inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulada Kilijido oo hoos tagta deegaanka Janaale, ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Muddo kooban oo halkaasi dagaal ka socday ayay ciidamadu sheegeen inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay xaqiijiyeen in lagu dhaawacay tiro kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in intuu socday dagaalka ay ciidanku ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhaawaceen 13 kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka furteen saanad ciidan oo Al-Shabaab ay lahaayeen, ayna burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xusay in guud ahaan dalka oo dhan uu ka socdo howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.